Adigu shalay waad isku kay duubayso, rasuul baan ku ahaa, ma maantaan munaafiq noqday aan la aaminaynin? Baashu waaba intaa. Markaa dee shalay haddaad isku kay duubayso rasuul ku ahaa, maantana aan munaafiq kuu noqday, dee inantii Habar Jeclaan maanta u noqonaya nin xadiis iyo waxyiisida. Inantii Habar Walo waan u noqonaya, waxay doonaysaa dee intii aad igu soo shaqaysatay inay igu soo shaqaysatay iyaduna.
Yaan walada Habar Jeclana.
Kolley jeeli ma geynayaan, kolley ma soo caayeen, kolley waa nin waalan odhan maayeen markaan kursiga saaro. Intaas maan filaya.
Waan garta.
Ma filaya Habar Jeclo inay waxay Habar Yoonis igu samaysay habeenna igu samaynayso. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay Habar Yoonis igu samaysay ee waxaan idinku dhaaranayaa maanta ma sii ogiye inaanay.
Anigu horta ma ihi abar yar, ma ihi, runtii ma ihi.
Horta isug, horta Yaasmiina isugdee. Ma anigu dee ciddaa doontaba hawo, laakiin anigu waxaan sheegayaa waxay Habar Yoonis igu samaysay inaanay Habar Jeclo igu samayn baan ku dhaaranaya, kana suurtoobin oo wuxuun la hadhi laayeen isugu taggii, xadhiggii, fawaaxishkii, aflagaadadii iyo caydii. Waxay Habar Yoonis samaysay ismalii reer Sheekh Isxaaq bay ka suurtoodaa. Habar Jeclana haba soo marinin, haba ka yaabin baan ku leeyahay, haba ka yaabin.
Liibaanow, Habar Yoonis way ku qaldantay inay kuu soo raacdo Cabdiraxmaan isqabateen iyana Gaabush.
Hay, adu miya ka wixii Habar Yoonis samaysay adaa nin Isxaaqe?
Sanad bay waxaa u samaysay, way qaldan yihiin inay madaxa.
Horta eeg mahadow, adaa nin Isxaaqe, miyay ka suurtowda waxay Habar Yoonis samaysay inay Habar Jeclo Liibaani ku samayso anoo tacabkii geliyey?
Horta inaa kama suurtoodo, laakiin Habar Yoonis israacday oo tiri Liibaan meel ha looga soo weysaystana ma jirto.
Way dhici kartaa inay ku sameeyaan.
Nimanka Ceerigaabo joogay Habar Jeclada dhexdigan way ku wataan, Isxaaq oo dhan way ku wataan, in yar baa ku cayda. Marka Habar Yoonis dee isku Habar Yoonis maaha, isku awtaatoona.
Habar Yoonis waa mid dembigii sameeyey, mid caytamay iyo mid aamusoo ku daawado waxba ka odhan waayey. Marka waa saddexdaa qaybood
Oo kaa caayin oo meel kale oo hadalkaaga markay arkaan.
Horta eeg, kuwa ugu wanaagsani waa kuwa aanay cayne aamusay, kuwaasaa ugu wanaagsan. Laakiin dee inay ka aamusaan may ahayd? Inay dee ka aamusaan may ahayd? Eeg, marka kii caytamayey iyo kii xidhay iyo kii suukay tegey iyo kii ka aamusay, dee intuba waa isku mid oo waa isku dembi. Kii ka aamusay maxaa Ilaahay baa dadka isku ciqaaba aamusnaanta. Fircawn iyo intii ka aamustay baa layidhi oo la isku cadaabaa. Marka waa saddexdaasun Habar Yoonis. Saddexda midna qiimo ma laha, saddexda midna qiimo ma laha. Kii dembiga sameeyey iyo kii caytamay iyo kii ku raacay iyo kii isugu tegey iyo ka ka aamusay, shantuba waa isku dembiile. Marka aniga Habar Yoonis ima kala
Ka daa Israa'iil caqle. Ninka awood socoteen intuu dhex ka noqday wax allaala waxa isku haystaan iyo waxaad ku caayayso aan ku odhan maxaad habeenna ku caayaysaa ee ka aamusay ee yidhi Liibaan waa kaasi wada xidheeno. Marka horena kamaad hadal oo maad odhan ninkaas sii daayay waa ka garda toona. Maanta waxaad ula hashaa waa qadale ka aamu ha ka aargoostee. Ninkaa waxaad eed ku saartaa inaadan ma garanayo wallaahi caaqil ee kaa aflagaadara ee kaa xumaanla ee seylan ka galay. Laakiin nimanka intay markii hore.
Horta eeg mahadow, inaga daa filinkan Habar Yoonistu. Macnaheedu maaha markaad reer tiraahdo way wanaagsan, reer kalaa xun. Marka inaga daa. Waxaynu ka hadlaynay in xaashiya intaa usoo noqo.
Ina Xaashiya Habar Jecel waa dad goba oo isaaqnimada ku dhinta oo haddii walba ka leeyay.
Ha de xagga inoo kaxee ka hadlayna iyo meelaheena.
Ka si wada.
Inaga daa xaafadan, xaafadda inaga daa.
Habar Jecel waa reer keliya si haddii aad taa yaa reer Sheekh Saxaaqay yaa reer
Dee hiil aad ka helayso, hiil aad ka helayso. Laa ilaaha illa Allah.
Kuusoo istaagaya toon.
Anigu maalintii inaan energyga ciro iska geliyey iyo Garxajisba may hayne, inaan Habar Jeclo siyaasadayda raaciyaabay ahayd. Qaladkii ugu weynaa noloshayda galay waxay ahayd inaan intaan Habar Yoonis ku lumiyo inaan Habar Jeclo ku lumiyo.
Waa caadi, waa caadi.
Laakiin dee maantaanay dhaafaynin.
Waxaa lamid tahay nimanka halyeeyada badan waa la xidhaayo oo soo halgamay.
Waar xadhig maaha, waar naga daadee.
Nimanka ninkan Oromada soo halgamay mataqaanaa? Jawar la yidhaha, Jawar Maxamed.
Waryaah, waryaah, war aniga daa, waar aniga Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ima
Badan baa lagu sameeyey, xarig ma aha malaa ninkan iyo waxaanu ka samri lahay wax weyn baa wax badan baa lagu sameeyey.
Ma inaad meeqaamkii
Waar aniga Habar Yoonis iyo Habar Jecla iima sinaa.
Iyo maamuuskii uu
Gari allay taqaanaaye. War maamuus maaha, war yaaraheen, war yaaraheen. Habar Jeclo gobonimadeedaynu ka sheekaynayna. Marka reer la ammaanayo macnaheeda maaha mid kalaa la caayaya. Ee inaga daaya filinka.
Sax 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 sax.
Isagu Reerkaasuu caawa wataa, reerkaa u daa Habar Jeclo.
Dee haa.
Habar Jeclo madaxay noo saaratay, madaxa caab.
Habar Jeclo waa ficil oo waa hiil oo tallaaya. Haddaad tiraahdo meel cidlaa kaaga tegi mayso oo yacniyey waa dadka Isaaqa ugu ficilka badan leh ee dhiikar kale. Sheekh Isxaaqa la joogaya reeraha ilaaliya ayay kow ka yihiin. Yacni marka kelmadda Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, reerka qiimo u sameeya ee macno u sameeya waa Habar Jeclo.
Waayo haddaanay ku dhex jirin Isaaq waxa mu ahaadene indhaha isla geli lahay, Isaaq way iswada dili lahay be. Waa maalintii imanka buurta yaa kasoo dejiyey Ee sharciga bedelay ee yidhi sharciga aad ka sheekaysa.
Dee Habar Jeclo. Habar Yoonis waa bilaa abaaloo indhaha isku qabataay oo dee sida Liibaan ugu kufriday Habar Jeclo ugu kufriday. Afar jeer bay Habar Jeclo inoo hiilisay. Xataa Habar Wal maanta waxay ku cayaysaa, miyaad garanaysaa? Waa Garxajis, maxaa ugu codayseen? Ma kow codka weyna siiyeen, laba xukunkii buurta, saddex golaha guurtida oo xeerkii la mariyey buurta, afar inankii komishanka hayo Habar Jecla ahaa oo 27 xildhibaan inoo soo saaray maca Burco Habar Jecladii laga waayey xildhibaanadooda. Reerka afar jeer kuu hiiliyey Habar Yoonis inay bilaa abaaltay, bal horta u fiirso. Habar Yoonis hadduu Ilaahay sida reer Bani Israa'iil subaxa quraac ugu keeno deegaanadeeda, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu cuntada naga soo bedel bay odhanayaan. Soo 3 milyan bilaa kugumaan dhaaran. Ilaahow wallaahi baan kuugu dhaartee, Ilaahow quraacda naga soo bedel bay odhanayaan. Adigu Isxaaq baa
Reer bro Israa'iil baad ag dhigtay.
Ilaahow quraacda naga waayo da imka balo fiirso. Weli qof ninka Habar Yooniso miyaad aragtay odhanaya afar jeer bay Habar Jecle noo hiilisay? Wuu yaryay, soo maaha? Habar Jecle way baqatay, way carartay, way ku qasbanayd, maxayna siisay? Anaba xisbi baanu u dhisnay. Yacni meelahaasaa laga wareegaa inaad aragtay. Horta eeg wixii runtaa ugu tag. Ilaa Habar Yoonis waa innaga, meel fog maaha, halkii runtaa ugu tag.
Ma been kuu sheegi maaye, anigoo ku hadlaya dee afkii Habar Yunis, qolada Habar Jeclo aflagaadana kama gaadho.
Waryaha, ninkaagan horta, ninkaagan Habar Yoonis, adigu maxaad uga soo qaban weyday haddaad Habar Yoonis tahay? Ninkan Habar Yoonista ood ugu soo fadhiisin weyday?
Wallaahi maya, arrinkaa waan ku jiraa, qolaa ila wadaa, arrinkaa waan ku jiraa.
Dee ninkan usoo fadhiisiyo, ninkan waxay ku sameeyeen waa inaa laga maydho.
May, arrinkaa waa lagu jiraa, wallaahi imika waa lagu jiraa.
Ninkan ha la soo celiyo, ninkan xadka wuu ka baxay.
Maya, xadda kama bixine, laakiin qodobkan ka hadlaya waxa weeye xad kama bixine. Habar Jecle afar jeer bay inoo hiilisay. Afar, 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 kow, laba, saddex, afar. Weli maan arag hal shakhsi oo Habar Yoonisa oo leh war walaalada iyo Habar Jeclo codkii bay nala istaageen, godobta lagu elyanaya innagay noo galeen, inanka commissionku Habar Jeclo ahaa, baarlamaankii way nala codeeyeen, isbahaysigii way nala dhiseen, godobtii way nala qaateen, dagaalkii waynu uga baxnaa oo Cadde Gudaa warqad qoray markii 2,000 oo wiila Muuse Abakuri dhimanayeen. Haddana codkii bayna siiyeen, haddana maanta waa la caayayaa, haddana dowladdii albaabkay ka soo xidhatay, haddana in Cirro wuu eriyey, haddana waxa weye qiyam iyo sharaf iyo karaamo midna waa la siin waayey, haddana xisbiyadoodii baa madaxa la isugu qaraacaya, haddana inankii Xirsi ma cadda inuu madaxweyne yahay, reerkiina tushiish baa lagu gelinaya, haddana odhanaya ilmaadeerayaal Habar Jeclay madaxa noo saaranti. Anigu nin Ciidagalaa oo reer Gabdoone oo ceelka Hargeysa ku dhashay, Ilaahaygaan idinku dhaaranaya, haddii aynaan maalintii Habar Jecle inoo gurban, taariikhda meel aynu madaxweyne ka noqon lahayn inaanay jirteen. Garxajisnimana anaa isu keenay, saxaa magacana sameeyey.
Laakiin waa isku dhiman lahayn, soo maaha?
Horta sug, maya, garxajisna madaxweyne laguma noqdo, ma goyso. Garxajisnima madaxweyne ma goyso. Tacab kasta oo aan daalo bannaankay tegilay. Marka waxaan ku leeyahay reerka Habar Yunis laydhaa, markii aan qiimeeyaan ku yidhi ee anigu aan arkay 13 sano anoo la noolaa, oo aan arkay Habar Jeclo siday noo gashay, oo aan arkay af Soomaaliga lagula hadlo, waxaan idhi nimankan haddii Ilaahay subaxa quraacda iyo qadada iyo cashada isu keeno, waxaan dhahay Ilaahu milixdaa ku badan naga soo bedel. Adigu aadamaad ka sheekaynaysaa, waana ku ay maqlaya.
Iyo maxaa taa oranaysaa?
Habar Jeclo markayna wanaajisay, inaguna waynu wanaajinayo. Waa adigii ogaanta inay qornimada ciidan geynay oo abaal gudnay oo hadduu beedankeeda leeyay xusbiga la soo saarnay oo Hargeysa inoo gaxay sooga odaynay oo.
Waar anigu dee Habar Yoonis maynan ciidagalaa baana. Codka ugu badanna waa anaa keenay. Isbahaysina way ahayd. Xisbigaygina waan u qowracay si isbahaysiga loo helo oo waddada loo banneeyo. Shalayna Habar Jeclo ninkii soo sasabayay anigu ahaa. Umanaynaan codaynin. Ee xisbi yar baynu u codayno, xisbiga u cid booskiisu ku fadhiyay fadhiday. Habar Yoonis Wadani bay u codaysay majoritigeedu. In yaroo Isxaaqa Hargeysa ila jiibisay oo qayb ka mid ah. Eeg, laakiin Habar Yoonisay koona ilaa koona xisbiga waxay u codaysay Wadani. Waxayna yidhahdeen madaxweynuhu sug sug meerta mahadow, madaxweynuhu bilaa xisbi noqon maayo bay yidhahdeen. Madaxweynuhu bilaa xisbi noqon maayo. Laakiin Habar Jeclo innaga maxaad saa u leedahay odhanin. Adigu laftigaagu dee igu soo Habar Yoonis sooboobin. Habar Yoonis madaxweyne baanboydu u tumayso oo jaale presidenta la yidhahdaa la siiyey. Adna waxaad leedahay Hargeysaan ka caawiyey, magaalada Hargeysa ayaan ka caawiyey. Oonay Habar Yoonis hayno ciidagale weliba majority ayo xiniyaha qaaqdahay. Inta lagoo basaan kareynay oo miya magaalaanu ka shaqaynaynay oo Hargeysa qaba ku jiray oo Arabi oo jeex dhan oo Arabi yimaadeen oo Isxaaq Carre ku jiray. Ayaynu maanta doodda Hargeysaynu ka dhiganaa oo tidhahdaa maanta
May dooda waxaan ka dhigaynaa annagoo Habar Yoonisa inaadeen ayaanu nidhi annaga cod baad sheegaysaa, naftaan idin hurnaa, nafta maxaa ka qaalisan oonu jiidda joogeen tagnay oonu guryahooda ugu tagnay oonu annagoo hubkii wadno difaacayna.
Maynaan tegin, maynaan tegin. May horta isug walaal, ha degdegine. Eeg, markaan ku leeyahay Ilaahay hadduu qurac keeno subaxa waagay bedelayaan. 2000 oo wiil markuu dhimanayay ayaa Cadda Guda Cirra u dhiibay. Uu yidhi warqadda waxaa tiraa Isaaq dagaal kulama jiro. Habeenkay ugu darnayd. Dagaalkii markuu dhimaaday ee xeere iyo fandhaal ay kala tegeen ayuu inankahin yidhi reerkii dagaalka idinkaga baxay, doorashadiina yar ka harsantay, xukunkiina inaga ah Habar Jeclo inoo xukuntay dhanka Muuse aynu miyirsanay, ayaynu Qorilugud qabanay. Qorilugudna saddex wasladood oo hilib aynu subaxii ku quraacanaynay, lacagta iyo basasha iyo baradhadana bartaasaynu ka raraynay. Imisaa inaga dhimatay? Eeg, 2000 oo wiil maalintii dhimanaysa Habar Jeclow maynaan tegin, dagaal kuma jirna baynu nidhi. Sheekh Shariif oo Hawiyaa baa inoo soo hambaliyeynayay. Markaan leeyay sugdee, markaan leeyahay Habar Yunis indha ma laha, Habar Yunis markaan leeyahay indha ma laha, Habar Jeclay waan idiin hiililaa leediin. Waanu tagnay maalintuu Siiraanya wax doonayna, waxa lagu yidhi Habar Jeclay miyaa waalantiin? Doqonnimo idinkumaan ogoyne, waale waan idinku ogeynay fudayde. Dheb libaax baa soo baxday, araggaasaa la yidhi wejiga Ciida Gale ayaa Habar Jecla ku yimaansatay. Oonu ilaa iyo Ceelaf Weyn baryaynay, oonu walaalayaal nahay. Maalintii aanu keenlayna caawa 200 sanoo dambe say soo aaminay, Ilaahay baa og. Laakiin haddaanu annagu Ciida galanay, Habar Jeclo ixtiraam weyn bay noo haysaa bilxaqiiqa. Annaguna waanu u qirnaa wixii ay qabatay. Laakiin walaaladayo waxaan idhi, walaaladayo Walaaladayo waxaan leenahay war dadki horta may yersug mahadow, dadki hadday noqdeen Ciidagala yare oo 8000 sitay, Habar Jecloo baqanayso Dhulbahanta ka baqatay, Habara waloo kursigii laga dhacsaday oo waalan oo kursigii ka samri weyday, iyagada bursi la laayay, ummadda iyaa lala heshiinaya?
Been maaha taasi, been maaha. Meesha
Habar yar si la heshiinaysa mahada wadaan ku weydiiya, yay wadataa markaa? Wataa dadkii baa kala yaacay, Habar Jecla iska carartay, Ciidagala iska cararay, adoo Isxaaqi aad carartay.
Waa si wanaagsane inaad horta markaad Habar Yoonis isku qaaday waan kaaga jawaabayaaye. Habar Yoonis iyadoon guddoomiye cid la siinin bay ku tihi Habar Jeclo waa kaasi guddoomiye qaata iyadoo doorashaba la gaarin.
Ala kaa 5 milyan baynu ka qaadnay, 5 milyan baynu ka qaadnay.
Dee horta waxaan danamaha ka qaadnay reer guddoomiye wareejimuu jira isagoon kursiga fadhiisan ilaa abaalkaasi noo hayaa nimankuye waa kow ila wixii waxa iyaga sheeganaha xaqirin taayada ee aasine adiguna taadaanu sheegaynaayo. Ciidagale ninkii meel walba marayey ee hadlayey ee caaqil lahaa ee suldaan lahaa ee Habar Jeclo u tegey ee yidhi idinku Habar Yeesa noo fadhiista wejiga isuma lihidine oo idinkaa beri kaga baxay magaranaysaye ha ayuu ahaa oo loogu soo istaagay haddaba faati. Laakiin Habar Jeclo markii iyo Habar Yoonis markay noqoto meelna way ku wada dhintaan waana iska caawiyaan. Taa guddoomiyaha waa la qoray oo waxay Habar Yoonis abaalkaa way ku leedahay Habar Jeclo, waa kow. Ta labaad waxaa la yidhi Habar Yoonis waa reerkii ka yaatay u gurmaday Habar Jeclo markii la burburinayay Boqordarkayn ay ciidankii Somaliland hubkii ay kala hadheen.
Dhulbahantuu dabceen inay kusoo weeraraan beesha Habar Jeclo ay dhulka ka qaadaan. Reerkii keliyaata reer Sheekh Isxaaq intay hubka qaateen uu tegey.
War waxaa war taasi igu sawir doorashada bay ahayd oo anaaba ka shaqeeyo raraye oo Faysal baa guddoomiye ka ahaayo, Faysal lacagta u diraye. Taasi igu sawir bay ahayd, anigaaba lacagta dirayo, guddoomiyahana Faysal baa la yidhahdaa.
Horta ilaa taasina waa
Inamadaydii buurta Gacan Libaax u xaraabaysanayayo anigaaba ku lahaaba, waar meesha dagaal ma jiro, dagaalku waa kii dhammaadee.
Habar Jecla iyada Habar Jecla iyada iska hortaagneyd, cidna kama hortaagnayne, taa dillaha ka dhigan ninka.
Inaa maalintii ay xigaalku idin yimaadeen ay qoladii Dhulbahatay arkeen saaq isku soo biirayaan, macal hadday kuwana yimaadeen oo dagaalku sii socda qaar kale imanayaan oo fara badani, deeta dib baa looga fadhiistay deeta halkaa.
Taasi igu sawir bay ahayd, igu sawir, igu sawir, anaa garanayo guddoomiyihina Faysal buu ahaa.
Tan guddoomiyaha la wareejiyey.
Kor uga baxo aqoonsiga ka warram, aqoonsiga lagu dambeeyo horta. Aqoonsigii baan doonaya ka waraysiye. Sheekada aniga fiiri, doorashadii waa la galay habeenkii oo dhan. Habeenkii markii la dooranay Cabdiraxmaan, habeenkii sidaan usoo jeeda waagu ii beriyey, talow talow waxay haddii laga heli lahaa waxaan u malaynaya waan dhiman oo suuxi lahaa baan u malaynayaa, ma garatay?
Hadde balaa gobonimada har jeclo.
Ma garatay? Inagoo dhan waxbay nagu taagnaaye, ma garatay? Inagoo dhan bay nagu taagn. Wallaahi dee walaalo, in badan baa sugaysa. Waan xisaabtay, qalbuug iyo qalin baan qaatay. 34 sano ah, ma 34 sano waddanka Garxajis ka noqon madaxweyne? 32 sano ma laba lamka laga reebo labadii Cabdiraxmaan Tuur. Xisaaban baaban isu geystayba xisaab maalinta.
Caaqil Liibaanow, Habaryo
Gob gobi dhashay.
Maalintaa ciidagala cod u baahdo, hadday u hadli weydo oy ku daba fayli weydo, maalintaa waxaa tahaa wax allaala wax ka jiraa ma jiran, reerkaa gebigiisaba waa jiri, laakiin
Habaryoonis waa boqortooyo. Liibaan wuxuu u baahan yahay, Liibaan waxa weeyaan in la xaal mariyo. Liibaan waa in inan iyo 100 geelo la siiyo, inan iyo 100 geelo.
Na waxaas waa iska kaftane, na waa iska kaftane. Leylimaan wax laga xaal marin maayo, aabihii lama diline.
Maaragtay kuwa male walaale kor ka laandheereeyo.
Laakiin
Dhicin habareen isku maydaan dhicin, dee cira isku dhacdeen saaxiibka, ma garatay? Marka
Labadaba walaal, mee labadaba waan isku dhacno, labada midna ma doonaye. Way ogyihiin inaanan rabin saaka Habar Yoonis, iyaguna ima rabaane, waxba isu quurin mayne. Geel la iskamaanaan dilin, iyagana aabahood maan dilin, aniguna aabahay may diline. Habar Yoonis Liibaan ma rabto, Liibaanna ma rabo. Ina Cire iyo Liibaanna waaba col daahood go'ay.
Walaal, haa, imika walaal ka yara dhin macaaradaadu way xoog weyntii moogta, masha Allah. Imika kursiga waa ku cusub.
Odayga cod baana.
Inuu yaro ilaalinayo ma garatay? Hadda imika
Caaqil, tolka la kala hadh, tolka la kala hadh.
Halka
Dowladdana inoo ilaali dowladda.
Haa, dowladda, haa.
Dowladda noo ilaali. Ninkan sidaan anigu u dhagaysan jireen doodiisa waan jeclaa inaanu qof, doodiisa waan jeclaa inaanu qof iga hormarin. Wallaahi doodiisa waan jeclaa. Mar allaala markuu Somaliland soo qaadan ayaan ka baxaa dooda.
Maya, waa geesi ninkani, waxbuu yara diidaya.
Maya, intaa dee waa laga wada hadlay. Isaguna Somaliland haynoo daayo, haynoo daayo. Somaliland waa curdine, yaan laynaga taataaban.
Korina walaal.
Liibaan waa nin mara ku buuxin kara.
Somaliland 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 gidigeen baale waa dalkeennii, waa waddankeennii, waa dimuqraadiyadeennii, waa dowladeennii, laakiin de xukuumadina ma jirto.
Qofka ninkiisa lama xaqo.
Maxaa xukuumad jirta? Odayga soo kaa kolba meel iskaga gamaya.
Ha iska gamee, adigu lahay, adigu la wado, adiga dalku wuu kuu baahan yahay. Dhinacna ha uga dhaqaaqin, dhinacnaba ha uga dhaqaaqin. Dalkaaga difaac, halku ka seexdaba adigu toos.
Oo walaal, 13 sana baan sida meydka wheelchair ku sitee, ma xukunkana miyaa la wadaa?
Imikana Dama imikana dowladeennii weeyaan inoola sid oo inoolahay.
Adaa inoo wadi walaalo, idinku inoo wada.
Ma inaadeer, adigu inoo wad. Libaanow, nin geesiyaatay, nin fiican baatay. Hadalkaaga wallaahi markaad hadlayso, yacni waan jeclay inaan dhegeysto. Wax walba dhulkaan u dhiga.
Adoo mase Cabdallaa tahay marka waa adigan jecele marka odayga la amaanaya iyo dalkeen.
May way reerabt.
Ku soo qabtay maaragtay, waa ninkan malaa la shaqeeyay, waan ka skiibay walaal. War walma ruuxaan baad leedahay, waxba wax kuu sheegay.
Gabiga alla junuud waaweyn, alla ruuxa waaweyn baa le.
Wallaahi waxba walaal wax kuu sheegaan u malaynaya walaalo.
Alla ruuxa waaweyn baaba leebade, waan aqaanaa.
Ya.
Baaba leebade, waan aqaanaa.
Ya ilaa lilah. Markiiba waa soo qabtay inantan cidagale dhiig cida uu ku jiro Muuse Cabdalle.
Ah, Muscab.
Maya, Muuse Cabdalle iguma jira, dowladoo dhan baan jeclay sidaan u jeclay lagama sheekaysan karo.
Way jibaysantahay, say u jibaysantay Say u jibaysantaan ka gartay.
May, wallaahi uma jibaysni reer abtiyo howlaha, laakiin waxaan u jibaysanahay dowladdaydaan u jibaysanahay.
Waa dowladdan waa curdin walaalo.
Waan jeclay, yacni marka dowladda ammaanaysa aad baan u jeclay inaan dhegeysto.
Curdin.
Markaan arkayna dowladda ka hadlaysana deg deg baan uga baxaa, haddana waan kusoo yaro noqdaa.
Waan dhegeysta anigu Liibaan, waxaana dadka aad u dhegeysta warkiisa oo cabsan, ma garatay? Masha Allah.
Wallahi Meel kale ma dhegeysta aniguba.
Waan dhegeystaa wallaahi, waan dhegeystaa si fiican, laakiin ninkani lex jeclo waddanka wuu ka qabaa oo ka de wuu wadaa.
Annaga hadduu annagu shalay hadduu sheekh noo ahaa, maantana khabriilo noo noqon maaye, waa ku daba fayshanay hadduu isagoo nacaayo weliba.
Waynu u dulqaadan.
Maya, waa inaynu la hadalna, waa inaynu waaninaa caaqilka waaniya.
Caaqilka waaniyo, su-aalahan ha ku badinina buuqa, qaar baa su-aalaha yar iska jaban weydiinaya.
Yaan la caayin, yaan la caayin. Qaar caayana waan arkayo, committee caaya usoo qoraya usoo qoray. Qofkii doonaya si fiican hawla hadlo.
Laakiin
Horta inaad horta i yara dhegeysta. Marbaa toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan Garxajis mooyaane ay yeeryanayeen, saa wax laga sheegay. Eeg saaka laangaabya yeeryanaya. Hadda eeg, haddaad xataa bal qoladan walaalahane Habar Yoonis oo dhan tiraahda maxay yihiin? Eeg, Ceelaf Weyn afar qof baa iga soo shiidaya, Ceerigaabo reer yaroo Garweyn la yidhaha baa iga soo shiidaya, Burco daanta yare sirooga afar qof baa jooga. Intaasi hadday shiido, Isaaq maxay ka yihiin? Somaliland maxay ka yihiin? Maca kuwa wanaagsan hadday xataa soo shiidaan shalay, laakiin hab afar habar, laakiin hab afar Habar Jeclaa